Warancadde oo maanta waraysi khaasa siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa ka biyadiiday wadahadallo dhowaan uga furmi doona magaalada London ee cariga Ingiriiska dowladda Somaliland iyo dowladda ku-meel gaadhka ee waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaana waxaa noo haya wariye Cabdiraxmaan Ismatoore.
Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde ayaa maanta waxa uu walaac weyn ka muujiyey shirka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qosoomaya cariga dalka Ingiriiska, isagoo sheegay in shirkaasi aanu faa'iido weyn Somaliland ugu jirin. Waxaana uu tilmaamay in madaxda Soomaaliya ay ku celcelinayaan hadallo tiqtiiqsiya oo ay Somaliland ku yeesayaan. Cali Maxamed Waran Cadde oo arrintaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Maanta si wanaagsan oo gobonnimo ku jirto inay u aqbalaan codsiga aynu gudbisanay ee ah in muxuu ahaayey la aqbalo inaynu noqonno laba dal oo walaalo ah oo ictiraaf leh oo iskaalmeeya inaynu noqonno. Waxaase muuqata markaan eego ragga maanta meesha jooga ee uu ka mid yahay Sheekh Shariifka iyo dowladda TFG-du inaanay niman u jeeda aanay ahayn, niman maanta diyaar u ana Somaliland iyo Soomaaliya laba daloo walaala inay noqdaan aan diyaar u ahayn baanu arkaa. Waxaananu arkaa wax natiijo ah oo runtii ka soo baxaya oo aan uurxumo ahayn iyo kala fogaansho lagu sii kala fogaado inaanay jirin. Waayo waxaynu kala haynaa laba layn oo aan kulmayn baynu kala haynaa. Mid waxa weeye Somaliland baa hayso, waxa weeye inaynu helno muxuu ahaye gobonimo taama oo aynu ka madax bannaanaano muxuu ahaayey dalkii Soomaaliya laisku oran jiray aynu 60kii midoobay 91kii aanu la kala noqonnay ayaynu haynaa. Iyana waxay u haystaan ummad muxuu ahaayey ay leeyihiin ragga maanta talada hayaa oo aan ka go'i karin, oo aan masiir siyaasadeed lahayn, oo aan mid dadnimo lahayn, oo mid gaaro ay leeyihiin aanay lahayn. Markaa sidaa awgeed labadaa layn baynu kala haynaa. Marka anigu waxaan filayaa halkaa inaanay jirin wax waanwaan ah oo guddidaas ay kala soo noqon karto madasha ay tegeen Ingiriiska, haddaan Ilaahay dee mucjiso kale ku soo rogin.
Dhanka kale, Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu jawaab kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in aanay Somaliland mudnayn in hadallo noocaas oo kale ah lagula hadlo. Waxaana uu sheegay in Somaliland tahay waddan isku tashaday oon cidna u baahnayn. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Tii ugu dambeysay ra'iisul wasaare ku-sheega Soomaaliya uu ka hadlayay maalintii dhaweyto inuu si yakyaqsi leh uu u dafirayay xataa ummadeenna intaa leeg ee mustaqbalkooda leh ee aan markii horena aanay aynu kaga goosannay xoogga, maantana aan qaban inuu ka xoog roonnay Soomaaliya, sida ihaanada ah ee uu u sheegayay wadahadaladeenna oo aanay xataa qarsan karin, bal inta la wada hadlayo uun inay sugaan natiijada ka soo baxaysa ee ay hordhaca ka dhigayeen. Waxaanu ka wada hadlaynaa inay Soomaali weyn ku soo noqdaan, inay Soomaali weyn ka mid noqdaan, oo ah runtii arrin yaqyaqsi leh. Horena anigu aan madaxweynaha ugu hambaleeyey markii hore markii uu ka gaabsaday inuu tago shirkii Istanbul.
Gabagabadii, Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad maqaar saara oo dabada ku haysa wadamada caalamka oo ay soo dhisteen oo aan faa'iido weyn ugu jirin ummadda Soomaalida ee dalkaasi Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Somaliland tahay mid tashatay 1991kii 18kii May oo gooni isu taagtay oo aan cidna u baahnayn. Waxaana uu tilmaamay in gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid muqadas ah oo aan la taaban karin. Cabdiraxmaan Cismaan Ismatore, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.